Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaha xasaasiya, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaalkan aad u jeedaan. Eeg, muuqaalkan waa bartamaha ee Israel oo ay gaarayaan gantaalada ay ku garaacday Iiraan. Gantaaladan saacadihii ugu dambeeyey ku dhacay bartamada Israel ayaa si weyn u burburiyey, iyadoo lasoo warinayay in ka badan laba ruux ay u geeriyoodeen, sidoo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen weeraradan ku dhacay bartamaha Israel, kadib markii weeraro gantaalaha ee laga soo qaaday dhanka iyo Iiraan ay ku garaacday bartamaha ee Israel. Sidoo kale muuqaalka ayaa muujinaya burbur xooggan oo ka dhashay kaalin shidaal iyo sidoo kale guryo ku yaala halkaasi oo ka mid a bartamaha Israel oo gantaaladan ay haleeleen laga soo riday dhanka Iiraan, iyadoo sidoo kale dhowr goobood oo ka agdhowaa kaalinta shidaalka ay burbureen, iyadoo lasoo warinayo inuu ku geeriyooday nin caan ahaa oo 53 jir u dhashay Israel iyo sidoo kale 14 ruux oo kale oo ku dhaawacmay qaar ka mid a goobaha gantaaladan ay ku dhaceen oo ka mid a kaalinta shidaal ee ku yaala bartamaha Israel. Dhinaca kale, muuqaalkan kale eeg, waa daqiiqado kadib gantaallo ay maanta ku garaacday Xisbullaahi, iyadoo sidoo kale bartilmaameedsatay waqooyiga halka loo yaqaano Misgafa. Waxaa lasoo warinaya in halkaasi uu ku geeriyooday hal ruux, iyadoo sidoo kale weerarada ay Xisbullahi ku qaaday waqooyiga Israel ay geysteen khasaare xoogan. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalkan aad u jeedaan oo muujinaya gaadiid ee marayay dhanka iyo sidoo kale waqooyiga Israel oo gebi ahaanba burburaya kadib markii gantaal uu haleelay dhanka Xisbullaahi Lubnaan laga soo tuuray, sida ay tebinayaan wararka isla gudaha Israel. Dhinaca kale, muuqaalkan eeg, waa galabta, waa magaalada Dimoono oo gebi ahaanba burburtay, iyadoo la moodo magaalada Gaza ku dhowaad 18 saacadood weli waxaa laga daabulaya dhaawacyo ay aruurinayaanna markaasi dhismayaasha hoosteeda, sida Israel ay ku dhawaaqday. Muuqaalkan kale eeg, waa Iiraan oo soo bandhigtay diyaaradda F-15 oo ay ku waxyeeleysay koonfurta badda Iiraan ee loo yaqaano Hormuza, halkaasi oo lasoo warinayo in Iiraan ay waxyeelo xoogan u geysatay diyaaraddan F-15 oo isku dayeysay inay weeraro bartilmaameeda ka fuliso gudaha Iiraan. Militariga Iiraan ayaa soo bandhigay muuqaalka diyaaraddan F-15 ay lagu toogtay xeebaha koonfureed ee dalkaasi, gaar ahaana jasiiradda loo yaqaano Hormuz. Dhinaca kale, Israel calaacal xanuun badan ayay ka soo saartay weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday koonfurta Israel. Wasiirkii difaaca Israel ee lagu yaqaanay inuu dhihi jiray Gaza ha la xasuuqo, isbitaalada ha la garaaco, maanta isaga ayaa tabtii haysataa, waxaana uu ku cataabay in Iiraan ay xasuuqday shacab, caruur, haween iyo guryo ku yaala koonfurta Israel, isagoo weerarkii Iiraan ee xalay ugu magac daray xasuuq bini-aadanimo oo ka dhana Israel oo loo geystay, siduu hadalka u dhigay wasiirka Israel ee lagu magacaabo ee Israel Katz. Wasiirka difaaca Israel ee loo yaqaano Israel Katz ayaa sheegay in Iiraan ay leysay shacab, caruur, haween, iyadoo sheegtay in markaasi aysan Iiraan waxba galabsan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ka digay in Iiraan markaasi aysan mar kale dib u soo celin, ayuu yidhi, weeraradaasi la mid ah ee markaasi ka geysatay magaalooyinka ee ku yaala Israel, isagoo sheegay haddii taasi ay dhacdo inay markaasi dhankooda weeraro culus qaadayaan. Waxa uu sheegay inay dib u soo celin doonaana in Iiraan ay ka fuliyaan weeraro aysan kasoo kabsan doonin, ayuu yidhi, tobanaan sano haddii ay Iiraan sii wado beegsiga la midka weerarkii xalay ay ku qaaday koonfurta Israel, ayuu yidhi wasiirka difaaca Israel, Israel Katz. Haddaba Iiraan ayaa dhankeeda ka jawaabtay iyadoo sheegtay in dagaalku uu sii socon doono ilaa cadowga uu isdhiibo. Wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa Axaddii maanta sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan iyo sidoo kale wasiiradooduba ay sii diyaar garoobeen waxay ugu yeertay dagaal aan kala go' lahayn ilaa cadowga uu gebi ahaanba joojiyo oo uu isdhiibo, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca ee lagu magacaabo Reza Talaei-Nik, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay awood u leedahay inay bartilmaameedsatay ilo kasta oo khatar ku ah dhankeeda. Netanyahu kaarkii ugu weyneyd ee victim ayuu xoqday, isagoo dunida ugu baaqay in Iiraan lala burburiyo. Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan Yurub oo dhan ay khatar ku tahay. Midowga Yurub ayuu ugu baaqay in dagaalkan si deg deg ay usoo galaan. Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan gantaaladeedu ay gaari karaan Yurub, kuna baaqay in la qaado tallaabo caalami ah.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xaddii maanta sheegay in Iiraan ay awood u leedahay inay si qoto dheer u duqeyso Yurub, isagoo oo markaasi booqanaya goobtii gantaalada lagu garaacay ee magaalada Araad ee koonfurta ee markaasi Israel oo ay Iiraan weerartay. Dhinaca kale, durbaba Ingiriiska ayaa ka jawaabay hadalkii Netanyahu ee ahaa in Yurub ay duqeyn karta Iiraan iyo Maraykanka oo horey u sheegay in khatar weyn ay Iiraan tahay iyo in dagaalka Iiraan lala galo oo ay doonayaan markan Israel iyo sidoo kale ee Maraykanka. UK ayaa gebi ahaanba diiday dalabkaasi iyo hadal markaasi maanta ka soo baxay. Mas-uul u hadlay UK ayaa sheegay inaysan jirin wax caddayna oo muujinaya in Iiraan ay weerari karta caasimadaha Yurub. Xogayaha guryaha ee UK, ninka lagu magacaabo Steve Reed, ayaa sheegay inaysan jirin wax qiimeyn ah oo xaqiiqo ah oo soo bandhigaya sheegashooyinka ah in Iiraan ay qorsheynayso inay duqeyso caasimadaha Yurub ama ay awood u leedahay inay sidaasi sameyso, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in boqortooyada Ingiriiska ah aysan u socon inay dagaalka ku biirto, isagoo sheegay in marnaba aysan taasi xilligan usoo jeedin, balse uu sheegay inay haystaan nidaamyo difaac oo awood badan oo ilaalin kara boqortooyada Ingiriiska, sida uu sheegay. Tani waxay muujinaysaa dhanka Ingiriiska dhankiisa markaasi tuhunka iyo cabsida markaasi ay wajahayaan kadib markii Maraykanka iyo Israel ay sheegeen in Iiraan ay duqeysay ee jasiiradda loo yaqaano Diego Garcia ee badweynta Hindiya oo markaasi u jirta qiyaastii 3800 oo kilomitir. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan si kulul ayuu uga jawaabay hadalkii Trump ee ahaa in 48 saac uu ku weerarayay Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ayaa ka digay in Iiraan go'doomin ay gelin doonto gobolka oo dhan haddii la weeraro kaabayaasheeda dhaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan Mohamed Reza Aref ayaa ka digay weerar kastoo lagu qaada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan inuu sababi doono in dhammaan madaafiic baahsan ay ka dhacdo burburkeeda gobolka idil, ayuu yidhi. Dhinaca kale, xilli horey ee Trump 48 saacadood uu ugu qabtay in Iiraan markaasi uu burburin doono ama weerar uu ku qaadi doono, Trump ayaa handadaad culus u diray, isagoo markaasi sheegay in markaasi 48 saac uu qabanayo, iyadoo lasoo warinayo in markaasi ka hareen wax ka yar ee 30 saacadood, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale Khalibaaf ayaa ka digay in goobaha tamarta ee nukliyeerka Iiraan la bartilmaameedsado. Haddii taasi ay dhacdana, waxa uu sheegay in dhammaan ay waxyeelo geysan doonto Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Mohamed Bagher Khalibaaf ayaa ka digay weerar kastoo lagu qaado xarumaha korontada iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaha xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa bartamaha Israel, waana maanta weeraradii ay Iiraan ay ku qaaday. Waxaa lasoo warinayaa in ka badan laba ruux ayaa ku geeriyootay weerar gantaalo ah oo markaasi duhurnimadii maanta Iiraan ay ku qaaday bartamaha Israel. Kadib weerarkaasi gantaalada ayaa lasoo warinayaa in Iiraan ay burbur xoogan u geysatay dhismayaal iyo goobo ku yaala bartamaha markaasi Israel. Weerarada gantaalada ah oo ay ku qaaday Iiraan ayaa lasoo warinayaa inay ku waxyeeloobeen dad badan. Muuqaalka lasoo bandhigay ayaa muujinaya burbur ka gaaray bartamaha Israel, iyadoo weerarka Iiraan uu noqonayo weerarkii labaad ee ku qaado 24 saac gudaheeda kadib weerarkii xalay ee ku qaaday magaalada Dimona ee koonfurta Israel. Waxaana muuqaalkan uu muujinayaa burbur ka dhashay goob shidaal oo markaasi uu ku dhacay ee bartamaha Israel kadib gantaal ay Iiraan mar kale ku riday ee galabnimadii maanta. Xukuumadda Iiraan ayaa dhowr goobood oo ka mid a goobaha shidaalka ku yaala bartamaha Israel weerartay, iyadoo lasoo warinayay inuu ku geeriyooday goob shidaal nin caan ka ahaa Israel oo lagu sheegay inuu jira da'da 53 sano, iyadoo la sheegay sidoo kale ay dhaawacyo kasoo gaareen goobtaasi shidaalka ah 14 ruux, sida Israel ee iyadu markaasi ee soo warinaysa, gaar ahaan wariyaha lagu magacaabo Magen David Adom oo markaasi ka warrama wararka Israel. Muuqaalka ayaa muujinaya gebi ahaanba burburka halkaasi ka dhashay iyo xaaladda adag oo markaasi Israel ay wajahayso. Dhinaca kale, waxaa markaasi lasoo bandhigay weeraro gantaalo ah oo markaasi Xisbullah ay ku qaaday Xuduudda dhanka waqooyi uga beegan ee ku aadan Misgaab, halkaasi oo lasoo warinayo in Xisbullaahi ay dad ku dishay gantaale ay ku garaacday. Gantaalada weerarka ee Xisbullaahi ku qaaday ayaa lasoo warinayaa inuu haleelay markaasi gaadiid wadada marayay, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalka gaadiid markaasi si toos uu gantaalku u haleelay ee wadada isticmaalayay, iyadoo markaasi xaalad adag markaasi wajahayaan. Weerarkan dhimashada leh ayaa markaasi si weyn markaasi u qaaday Xisbullah, iyadoo ciidamada markaasi Iiraan iyo Xisbullahi weerarada ka dhanka Israel ee halkaasi wadaan. Muuqaalka ayaa muujinaya gaadiid gubanaya iyo sidoo kale goob si toos ay u beegsanayaan oo ah waqooyiga Israel oo Xisbullahi weerarkan ay ka dambeysay, sida wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ay qorayaan. Dhinaca kale, muuqaalkan kale eeg, waa galabta. Muuqaalkan waa magaalada ee Dimona oo gebi ahaanba burburtay. Netanyahu ayaa halkaasi tagay iyo xubno sare oo ka mid ah Israel, waxaana lasoo bandhigay burburka goobihii qaar oo ahaa markaasi goobihii ugu sareeyey ee magaalada, iyadoo dhammaan goobahaasi la burburiyey. Waxaa la sheegay in dhammaan dhismo caalamiya oo ka mid ahaa dabaqyadii ugu sarreeyey dhulka lala simay, iyadoo la muujinayo xaaladda adag. Dimona ayaa u ekaatay Gaza, iyadoo la moodo xaaladii Gaza kadib weerar xooggan oo ay ku qaaday Iiraan xalay. 18 saacadood ayaa laga gurayay dhaawacyada, sida wararku ay tilmaamayaan. Boqolaal dhaawacyo ayaa ka dhashay, waana weerar Israel ugu magac dartay xasuuqa, iyadoo Israel ay sheegtay inuu ahaa habeen madow xalay. Dhinaca kale, muuqaalkan kale eeg, waa Iiraan oo soo bandhigtay diyaaradda F-15 oo ay ku waxyeeshay koonfurta badda ee Iiraan loo yaqaano markaasi Hormuz. Muuqaalka ayaa muujinaya Iiraan oo soo bandhigtay diyaaradda F-15 ee lagu waxyeelay koonfurta. Militariga Iiraan ayaa soo bandhigay muuqaalka diyaaradda F-15 oo ay ku toogteen xeebaha koonfureed ee dalkaasi, gaar ahaana jasiiradda loo yaqaano Hormuz. Iiraan ayaa sheegtay inay beegsatay diyaaraddan loo adeegsaday nidaamkeeda difaaca, iyadoo la sheegay in diyaaraddan ay dooneysay inay fuliso howlgallo ay ku bartilmaameysanaysa mas-uuliyiin ka mid ah Iiraan, balse Iiraan ayaa ka hortagtay, siday sheegtay, iyadoo beegsatay diyaaraddan. Waana markii labaad ee maalmo yar gudahood ay weerarayso Iiraan diyaarad casri ah oo ka mid ah diyaaradaha halista ah, xilli maalin ka hor Iiraan ay waxyeeshay diyaarad F-15 oo Israel ay lahayd, iyadoo Israel ay sheegtay xilligaasi inay bartilmaameed markaasi la kulantay diyaaraddeeda, balse aysan sheegin waxyeelada dhabta ee gaartay markaasi. Mar kale Iiraan ayaa weerarkan soo bandhigtay ee kaga hortagtay diyaaraddan iyo waxyeelada ay gaarsiisay, xilli ay sheegtay in baaritaano dhab ay waday Iiraan si ay u xaqiijiso halkii ay ku dambeysay diyaaraddii maanta la beegsaday. Dhinaca kale, Israel calaacalkii ugu xanuunka badnaa ayay ka soo saartay weeraradii xalay lagu qaaday koonfurta Israel, kadib markii ay gaareen magaalada Dimona iyo sidoo kale Araada mas-uuliyiin sare oo markaasi Israel ah, sida Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisa difaaca ee lagu magacaabo Israel Katz. Haddaba wasiirkii difaaca Israel ee lagu yaqaanay inuu dhihi jiray Gaza ha la xasuuqo, isbitaalada ha la garaaco, carruurta iyo haweenka ha la laayo, maanta isaga ayay tabtii haysataa. Waxaanu ku cataabay in Iiraan ay xasuuqday shacab, caruur, haween iyo guryo, isaga oo weerarkii Iiraan xalay ugu magacdaray xasuuq bini-aadanimo oo Israel ka dhana oo loo geystay, siduu hadalka u dhigay wasiirkii difaaca Israel. Wasiirka difaaca Israel ee lagu magacaabay Israel Katz ayaa sheegay Iiraan waxa ay leysay shacab, caruur, haween aana waxba galabsan, waxaanay gashay dembi dagaal iyo xasuuq bini-aadanimo, ayuu yidhi. Sidoo kale Israel Katz ayaa sidoo kale ka digay in Iiraan ay mar kale dib u soo celiso weeraradan ay markaasi u adeegsanayso ee Israel, isagoo sheegay haddii taasi mar kale ay dhacdo in ay qaadi doonaan weeraro 10 sano dib u dhigi doono magaalooyinka qaar ee markaasi Iiraan, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka difaaca Israel ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in Israel ay dib u soo celin doonto in Iiraan tobanaan sano ay dib u dhacdo haddii ay sii wada beegsiga la midka ee ugu magacdaray markaasi inuu yahay xasuuq bini-aadanimo oo loo geystay Israel, siduu hadalka u dhigay, isagoo ku eedeeyey Tehraan inay si ula kaca u duqeysay xarumaha dadka rayidka ah iyo inay xasuuqday dad shacab ah, siduu hadalka u dhigayo. Wasiirka difaaca Israel ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa lagu xasuustaa sida uu markaasi u amri jiray weeraradii ka dhan ahaa Gaza ee uu amrayay in lagu burburiyo. Muddo kadib waxa uu si weyn uga cabanayaa, isagoo leh mar kale Iiraan yaysan duqeyn dadkeena shacabka ah, yaysan bartilmaameedsan, tani waa xasuuq bini-aadanimo oo ka dhana Israel iyo shacabkeeda, ayuu leeyahay.
Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalka uu sii socon doono ilaa cadowgeeda uu isdhiibo. Wasiirka markaasi wasaaradda difaaca Iiraan ayaa Axaddii maanta sheegay in ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale wasaaradahoodu ay markaasi sii wadi doonaan waxay ugu yeertay dagaal aan kala joogsi lahayn ilaa cadowga uu gebi ahaanba joojiyo in markaasi uu isdhiibo, ayay yidhaahdeen. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Reza Talaei-Nik, ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay awood u leedahay inay bartilmaameedsato ilo kastoo khatar ku ah oo ka dhana Iiraan, xitaa meel ka baxsan Israel, ayuu yidhi. Netanyahu kaarkii ugu weynaa ee victim ayuu xoqday, isagoo Netanyahu markaasi sheegay in dunida ugu baaqayo in Iiraan lala burburiyo. Netanyahu waxau sheegay in Iiraan Yurub oo dhan ay khatar ku tahay, Midowga Yurub ayuu ugu baaqay in dagaalka uu soo galo. Netanyahu waxau sheegay in Iiraan ay gaari karaan gantaaladeeda Yurub oo idil, isagoo ku baaqay in la qaado tallaabo caalamiya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo Axaddii maanta sheegay in Iiraan ay awood u leedahay inay si qoto dheer u duqeyso caasimadaha Yurub, isagoo ku baaqay in goobaha gantaaladeeda lagu garaacay ee magaalada Araad ee koonfurta markaasi Israel ay yihiin goobo markaasi si weyn halis u ahaa weerarkii Iiraan. Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan gantaaladeeda balastiga ee markaasi isku dhex mara qaaradaha ay u dirtay dhanka Diego Garcia ee ah jasiirad badweynta Hindiya ku taalla, waxaanu ka digay in goobteeda ay geliso caasimadaha Yurub inay gantaaladeedu gaari karaan. Waxay gantaalada balastiga isku xira qaaradaha ku rideen, ayuu yidhi, Diego Garcia, waxaana taasi ay dhan tahay 4000 oo kilomitir. Mar walba waana ka digaynay, hadda waxay awood u leedahay inay gaaraan Yurub. Waxay horeyba u duqeeyeen wadamada Yurub ee kala Qubrus, ayuu yidhi, isagoo raaciyey in Iiraan ay qof walba indhaha ku hayso, isagoo si cad u sheegaya in Iiraan dagaalkeeda lala galo oo Iiraan markaasi ee dhammaan dalalka Yurub ay gees uga soo wada jeestaan, siduu hadalka u dhigay. Tani oo gebi ahaanba muujinaysa fashilka Israel iyo Mareykanka ee ku aadan markaasi in Iiraan ay dagaalkani kaga gacan sareysa xilligan, xilli Trump dhankiisa muddo toddobaad uu dalalkii NATO ugu baaqayo in Iiraan lala burburiyo oo dagaalkan ay soo wada galaan. Mar kale Netanyahu oo ku sugan goobtii xalay la duqeeyey ayaa dalalkii Yurub ugu baaqayo Iiraan dagaalkeeda ha la soo wada galo, haddii kale waxay beegsan doontaa, ayuu yidhi, caasimadaha dalalka qaaradda Yurub. Waxa uu markaasi sheegay in ay Iiraan markaasi ku eedeeyey inay bartilmaameedsanayso goobaha rayidka ah iyo goobaha diimeed, sida uu sheegay, oo weeraradu ay ku dhacayaan. Waxaanu sheegay inay sidoo kale carqaladeysay socodka tamarta adduunka ee ka socda marinbiyoodka Hormuus, ayuu yidhi. Dhinaca kale, durbaba Ingiriiska ayaa ka jawaabay hadaladii Netanyahu ee ahaa in Iiraan ay Yurub duqeyn karto iyo Mareykanka oo dhankiisa doonaya in Midowga Yurub uu dagaalku soo galo. Iiraan ayuu markaasi ka hadlay mas-uul u hadlay UK oo diiday in markaasi UK ay dagaalkan ku biirto kadib hadal ka soo baxay maanta. Mas-uulka u hadlay UK ayaa sheegay inaysan jirin wax caddayn oo muujinaya in Iiraan ay weerari karta caasimadaha Yurub, gaar ahaana markaasi Ingiriiska. Xogayaha guryaha ee UK Stephen Reid ayaa sheegay inaysan jirin wax qiimeyna oo taageeraya sheegashooyinka ah in Iiraan ay qorsheynayso inay duqeyso caasimadaha Yurub ama ay awood u leedahay inay taasi sameyso. Faallooyinkan ayaa yimid kadib markii saraakiisha Israel ay sheegeen in Iiraan ay gantaalo riddo dheer ku riday jasiiradda Diego Garcia, islamarkaana ay ka digeen in magaalooyinka Yurub sidoo kale ay ku jiri karaan meelo fog oo ay beegsan karto. Waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa nidaamyo difaac oo amni. Boqortooyada Ingiriisku waxaa isku haleynaysaa nidaamkeeda, taasina way sii socon doontaa." Laakiin ra-iisul wasaaruhu go-aan cad ayuu ka qaatay isagoo ka hadlay dagaalka, ayuu sheegay mas-uul ku hadlay UK lagu magacaabo Reid, isagoo u sheegay barnaamijka Sky News Sunday Morning ee with Trevor Phillips loo yaqaano. Waxa uu yidhi: "Dagaalka kuma aanan biirin, dagaalkan nalooma jiidi doono, laakiin waxaan qaadi doonaa tallaabo difaac oo lagama maarmaan ah si aan u ilaalino danaha Ingiriiska, dadka Ingiriiska ama xulafadeenna gobolka oo dhan," ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan si kulul ayuu uga jawaabay hadalkii Trump ee ahaa in 48 saacadood uu ku weerarayay Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ayaa ka digay in Iiraan dhammaan ay go'doomin doonto gobolka Bariga Dhexe haddii la weeraro kaabayaasheeda dhaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan Maxamed Reza Aref ayaa ka digay weerar kastoo lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka inuu sababi doono in dhammaan madaafiic baahsan ay ku burburiyaan gobolka oo dhan, ayuu yidhi, isagoo tixraacaya digniintii Donald Trump ee ku aadanayd weerar lagu qaado xarumaha korontada ee Iiraan.
Haddii aanan dib loo furin marinbiyoodka Hormuusa ee uu ku hanjabay Trump. Areef waxa uu yidhi: "Weerar lagu qaada kaabayaasheena dhaqaalaha wuxuu abuuri doonaa madaafiic baahsan oo dhammaan gobolka gaarta." Wuxuu intaasi ku daray in xuquuqda Iiraan ee isdifaaca ay weli tahay mid sugan, wuxuuna ka digay kuwa soo saaraya hanjabaadaha ama mas-uulka ka noqon doona cawaaqib xumada ka dhalan karta, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Areef ayaa sheegay in Iiraan aysan bilaabin dagaalka, laakiin aysan ka labalabayn doonin inay isdifaacdo, isagoo intaasi ku daray inay Teheraan ka go-an tahay gaaridda go-aankeeda ugu dambeeya oo aysan ka gorgortamayn, ayuu yidhi.